Iyadoo isbeddelka amni ee ka jira caasimadda uu dhiirigeliyey kororka boqolaal dadweyne ah oo u soo damaashaad taga xeebta Liido maalinka Jimcaha si ay isku ilowsiyaan culeysyadii ay wajahayeen toddobaadka intiisa kale oo ay ku jireen hardanka dhinaca nolosha, ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqanaysa inay jirto baahi loo qabo xil iska saaridda bilicda deegaanka iyo fayadhowrka si bulshada ay uga badbaadaan dhibaatooyin dhanka caafimaadka ah iyo bilicda oo xumaata.
Waddankeena, afkeena, deegaankeena.
Dhalinyaro aqoon-yahanaha oo si mutadawacnimo ugu adeegaya bulshada ayaa wada olole nadaafadeed oo lagu suulinayo bacaha iyo qashinka daadsan xeebta, taasi oo kaalin ka qaadan karta bilicda deegaanka iyo fayadhowrka bulshada, maadaama bacda ay keeni karto khataro dhanka caafimaadka ahi. Dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho aqoon-yahano ah kana socda hay'adda MBDO ee ka shaqeysa arrimaha bulshada ayaa olole ballaaran ka sameeya xeebta, taasi oo ujeedkeedu ay ku sheegeen mid ay kaga qayb qaadanayaan wacyigelinta bulshada, iyagoo la hadlayay warbaahinta qaranka.
Magacaygu waa Cabdisamed Xasan Sid Cali. Saakay waxaa ku sugannahay xeebta Liido annagoo ka soconno hay'adda MBDO. Waxaa halkan maanta ka qabanaynaa waxay tahay inaa balastigyada ama bacaha oo xeebta yaalaan inaa ka nadiifino. Bacaha saameynta ay leeyihiin cid kasta way ka warqabtaa. Bacaha halka mar la isticmaalo beri iyo baddaba saameyn ay ku leeyihiin. Bac haddii oo si xeebta haddii la dhigo ee biyaha ay qaadaan, malaayga badda ku jirto ee madaxa ay u gasho, quudkiisii iyo sidii wax uu raadsan lahaayna ma lahan, mana iska bixin karo. Marka bacaha saameynta ay leeyihiin waa ka warqabnaa. Saas darteed maanta waxaa waaye jimcooyin badan hore oo usoo qabanay, saakina waa joognaa, waana sii rajeynaynaa inaa maxaa la dhahay ka qayb qaadano deegaanka nadaafadiisa.
Magacaygu waa Sucaadi Nuuno Xasan. Waxaan ka mid ahay hay'adda MBDO. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb qaadanay nadaafadda ama bilicda, maxaa la dhahaa, badda. Sidoo kale maandhood waxaan aad ugu booqanay isbeddelka cimilada weli wadnaa kaamka daraad kusoo sameynay. Haddana waxaan aan ku guda jirnaa maanta ama guda aan yacni aan ku howl jirnaa inaan badda Liido aan nadiifinay. Howshan insha Allah ay hore usii socon doonto. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Khtar Asid Maxamuud. Waxaan ka mid ahay tiimka howlwadeenada MBDO. Waxaan maanta imaanay xeebta Liido oo jimco walba kasoo qayb galno oo aan nadaafino. Runtii dhallinyaradeena iyo dadkeena waxaan u dardaarmanaa inay wadankooda quruxsadaan, xaaqdaan, dhir ku beeraan. Mar walbana MBDO ahaan waxaan u taaganahay inaan dalkeena qurxino, hadday noqoto ku beerista dhirta, hadday noqoto nadiifinta xeebaha, hadday noqoto nadiifinta goobaha lagu tuura bacaha, kuwaasoo dhibaato ku ah dalkeena iyo xoolaheena intaba. Waxaan qof walboo dhallinyaraa leeyahay, dalkan cidi kaama xigto, adigaa iskale, dhiso, quruxso, ka ilaali waxyaabaha dhibaatada ku ah. Waddankeenu waa wadnaheena, wada shaqayn wacan.
Marka aad gaarto xeebta Liido, waxaa indhahaagu ay qabanayaan shacab ka kala yimid meelo kala duwan oo ka mid ah caasimadda, waxaana markhaati madoonto ah in guulaha dhanka ammaanka oo ay gaareen hay'adaha qaabilsan nabadgelyada bulshada ay horseeday inuu sii kordho dareenka xambaarsan in dadku ay si kalsooni leh uga damaashaad tagaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, isla mar ahaantana ay isaga kala gooshaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir.